Bismillaahi amaa bacd. Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: wabtaqi fiimaa aataaka Allahu addaara alaakhirata walaa tansa nasiibaka min addunya waaxsin kamaa axsana Allahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi alard ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Soo dhow, Sheekh Cumar.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Aayaddan qofka waxay ku xiraysaa adduunyadiisa badbaado, aakhiradiisa badbaado. Waxay isku xiraysaa adduunya iyo aakhiro.
Allahu akbar.
Qisada aayaddan waan la soconaa Qaaruun inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey xoolo aad u badan, bal xoolihiisa ay gaartay markii loo banbaxaya ama hantida kaydka uu haysto keliya in miftaaxaasi koox dhan ay xambaari jireen, furaha keliya qasnadihiisa haddii la rabo in la furo. Koox marka leeyahay hal qof, laba qofood maaha, koox dhan waa ayaa xambaari jirtay. Qasnadihiisa u badan yihiin ee hantida weyninka badan dadkan u muuqda siduu asiga iska dhigayay iyo wix la mid ah. Meeshay ku dambaysayna waa la socda. Waxaa jirta qaacida guud oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadahan nagu barayo in qof walba uu ku dhaqmo si ay u hagaagto noloshiisa oo dhan.
Haye, maxay?
Xoolaha iyo hantida waa nimcooyinka ugu waaweyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka siiyo.
Aad iyo
Waa fure, waa fududeeye uu qofka meelo badan ku gaari karo, isla markaasina hadduu sida ugu wanaagsan diintiisa ay amrayso u adeegsado ay naqanayso badbaadadiisa adduunya iyo aakhiro. Ilaahay wuxuu leeyay: wabtaqi fiimaa aataaka Allahu daara alaakhira. Waxa Ilaahay ku siiyey u adeegso, u isticmaal, yacni aakhira inaad u keydsatid. Kaydka keliya ma ahan hantida maguurtada adduunka ku samaynaysid keliya ma ahan, bal waa ina aakhira u horumarsataa. Sidee aakhira ugu horumarsanaysaa? Inaad Ilaahay subxaana wa tacaala xoolahan iyo hantidan ku siiyey inaad ugu mahad celisid. Sidee hantida aad aakhira ugu horumarsanaysaa oo bangiga qiyaamo u dhiganaysaa? Sadaqada inaad ula baxdid, masaakiinta inaad taageertid, dadka inaad caawisid iyo wix la mid ah. Aakhiray kugu keedsamaysaa. Lidaalika waxaa la dhahaa, waxay tahay Abubakar, hadday hadli lahaayeen dadka qabriga ku jiro, ay nala hadli lahaayeen oo ka mid ah awowyaasheena, waxayn dhihi lahay, mataqaanaa, sadaqaysta. Muxuu dhahay? Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum. Kadib maxaa waaye?
Almowt.
Fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariibin
فأصدق.
Faasadaqa wa akun min asaalixiin. Waaye faasadaqa uu dhaha u dhihi waaye aan wax camal kala sameeyo, rabbiyo dib ii dhig hal mar aan sadaqaysto. Haddii hadli lahayd dad qabriga ku jira maanta, maxay dhihi lahaayeen? Wax sadaqaysta, wax bixiya.
Sababto waa waxaa horumarsid. Waa sida Caaisha Nabi sal slam uu ku dhahay oo kale yani.
Xoolaha waxaa horumarsatay waay oo aakhira aad dhigsatay, kaasa adiga leedahay, ma aha waxaa cuntay wixii lamid ah. Kadib Ilahi wuxuu ku leeyahay marka koowaad u adeegso taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aakhira inaad dhigatid oo keedkaas aad geysatid oo wixii wanaagsan oo mataqaanaa ku bixinays ku bixi. Kadibna Ilahi wuxuu dhahay: walaa tansa nasiibaka min addunya. Ha hilmaamin nasiibka iyo fursadda iyo nasiibka waxaa waxa aad ku leedahay nolosha adduunka, waxa aad ku nasiibka ilma ayloobin oo ah inaad ka cuntid, ka cabtid, aad xiratid, isku qurxisid. Ilaahay wuu ku amray subxaanahu wa tacaala: khuduu ziinatakum cinda kulli masjid. U qaada meel walba wanaagsan. Adduunkaaga ayloobin, aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala saad mataqaanaa ugu adeegsanayso taacadaas, adduunkaaga ku iloobin. U adeegso oo wanaag ku sameey oo cuntee oo xiro. Nin saxaabi kamid saxaabada wuxuu dhahay: yaa Rasuul Allah, naasa kibir ka sheekeynayo, Rasuul Ilaahiyow, Midkaana wuxuu jecel yahay dhar fiican inuu xirto, kaba fiican inuu xirto, timiisa si fiican u shanleysto. Kibir miya? Maya, u dhanaa saasale. Waxay ka mid tahay wa ama binicmati rabbika faxadis. Nimcada Ilahay inay kaa muuqanayso. Nimcada waxaa la rabaa in ay ka muuqato qalbigaaga inaad Ilaahay ugu mahad celisid, inay ka muuqato carabkaaga inaad Ilaahay ugu mahad celisid, iyo in jawaarixdaada, jirkaaga iyo adiga inay kaa muuqato. Ilmahaaga inaad gelisid, aadan ka baqiilin, ina adiga cuntid. Ka waran maanta qof hanti haysta laakiin hantidiisa aan ku raaxaysanayn, dharka ugu fiican aan ku xiranayn, kaydin keliya u isticmaalaya. Kaydintu waa wax fiican lagu gaaro inuu qofka hanti ahaan stabil u noqdo, laakiinse inuu noloshiisana adduunka uusan iloobin. Adduunka waa nooshahay, waa maalmo kooban, ma ogid maalmaha ka tagi doontid. In fursadda Ilaahay ku siiyey aa u isticmaashid oo aa ka faa'iidaysatid, inaadan iloowin maalmaha nolosha, farxadda nolosha, hantida nolosha inaad isticmaashid, aa ku dalxiistid, aad dhar fiican ku xiratid, gaari fiican aa ku gadatid, aa ku noolaatid. Ilaahay kuma diida, iloowin ku Ilaah subxaana wa tacaala. Waa wax ku banaan. Kadib Ilahay muxuu ku dhahay? Wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Haddina ha noqonin qof iloowa shalay siduu ahaa, shalay na wax haysanin.
Ilaah ku wanaajiye.
Ilaah ku wanaajiyey, dadka wanaaji. Dad badan waxaa jira maanta aan haysanin, ganacsiyo badan soo kobcaya, dhaqaale geli, bar, jihey, tusi. Laakiin aad dhahda aniga bis waa aniga milyoneera ahay, meeshaan taaganahay, dadka aa ilowdid, aaba iska weynaysiisid, aa ka kibirtid, aaba hantidaada u isticmaashid xumaato iyo dhibaato. Ilahay aayadaha kale uu ku sheegay walaa tabqi lfasaada, inaad fasaad inaad dad badan hantida qofka markay meel sare gaarto waxaa la arkaa inuu u isticmaalo bulsho inuu fasaad ku sameeyo. Maanta waxaad arkaysaa, waxaa leeyahay qabiilo badan oo waddankeen ka mid ah islaynaya. Qayb ka mid ah dagaaladaas waxaa qayb ka ah hantiilayaasha ayaa maalgelinaya, hubka ku maalgelinaya. Ma fiirinaya wa axsin kama axsana Allahu ilayk. Hadduu Ilaah ku wanaajiyo, xoola ku siiye, xoolahagaad xumaato iyo fasaad u isticmaashid miya? Waa may. Waa inaa u isticmaashaa wax dhisitaan, wax beeritaan, islaax, sadaqo, khayr, masjid, ummadda wax anfacaya aan fasaadinaynin, tacliimta, waxbarashada dib ugu celi ummadaada. In ummaddaa ku fasaadisid ma ahan. Waxaa la rabaa waxay tahay inaadan iska kor yeelin ummadda. Ilaahay aayaadsa wuxuu nagu barayaa waxay tahay adduunkeen iyo aakhiradeen saa iskugu xiran lahayn. Xoolaha ugu horeyso, maalmaha nolosha ugu horeyso iyo wax walba. Lagama yaabo inaad aakhiro. Nabi slam wuxuu dhahay qofka mu'minka ayuusan dalbanin geeri, yuusan dalbanin geeri ama yuusan tamaninin, jeclaanin inuu dhinto. Tamani, rabitaan iyo uu ka fikirayo may bidurin asaabahu, dhibaato ku dhacday, ilmiya laga qaatay, xaaladiya ku adkaatay, nolosha ayay ku noqotay, yuusan dalbanin. Sababtoo ah qofka mu'minka hadduu wanaagsan yahay wuu sii wanaagsanaanaa, salaada tukani, cibaadaa sameyni, sadaqaa la bixi, waa sii wanaagsanaanay. Hadduu dambiile iyo qalad galayne wuu soo noqonaa, fursad iyo wuxuu haystaa kusoo noqdo. Lidaalika aayadda waxay nagu xiraysaa nolosheena aakhiro saa ugu faa'iidaysano oo aan u gaarno jannada iyo Ilaahay raali ahaanshihiisa. Waa inaan ka faa'iidaysanaa adduunkan, aan wanaajinaa, fasaadka iyo aan joojinaa, islamarkaana xoolaha sida saxda ah, meesha saxda ah aan ku bixinaa, in la xisaabin doono oo Ilaahay noo dhiiba ay tahay, aana ka tagi doono. Walqad ji'tumuuna furaada. Shalay maanta qof ugu hantiilasan adduunka karfantaasa raacayso, hantidiisna bilyan magaca la tirinayo way dhammaanaysaa. Lidaalika hantida farxadda mataqaanaa, bal fiiri hantida farxadda markaad ummadaada ku celisid, aa gelisid, wanaagsan dhistid, wanaagga lagaa sheegayo ayaa farxadda aad ku dareemaysaa, ku helaysaa, aakhiradaadana ay tahay Ilahay sidaasoo noo baraya si nolosheen iyo xoolaheen iyo wax walba Ilahay siiyey. Fiima aataaka Allah, wax walba Ilahay ku siiyey waay. Qaacidooyinka u adeegso, fasaadka u adeegsanin, inta nasiib aa adduunku leedahay israaf xadgudub ha sameynin, iyo aakhiro kayd ka adduun keliya ma aakhira xitaa dhigo, iyo dadkan garab qabatidna ku dadaal. Afartaas qodob ayuu Ilahi subxana wataala amraya, wax walba uuna siiyey inaan ku maarayno ama sameyno.
Aad iyo aad jazaaka Allah khayr. Ilaah subxaana watacaala ku xifdiyo. Aad iyo aad ugu mahadsanta sida wanaagsan aad noogu iftiimisay, aad noogu nuurisay. Khayr badan ayaan idin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam wabarakatu.